Laakiin in intee laeg bay shacabku ay qaadanayaan iminka tusaale ahaan, yacni aqal kaste markaa aragtid, guri kasta siduu u fikirayo, xaafad kaste oo lagu nool yahay, dee dowlad bay ka dhigan tahay, mogti? Xaafad xaafad markaa inta xaafadooda taqaanid qiimaysid, xaafad kasta siday u fikirayso aad eegtid, inta qof ee wax soo saar leh xaafadda, inta qof ee iskaga dul nooluun, inta qof ee khasaare ku haysa xaafadda, waxbaba aan soo saarayn una sii soconin wax soo saaraan, bale lugooyo un la dul jooga. So dadkaa un maaha dee waxa ay ka kooban tahay dowladduna waa xaafadaha iyo dowladdii noqdeen ma?
Sax sax.
Marka dowrkii hadday tahay dadka waxgaradka, yacni kaarti kaarti xataa markaad u eegtid maanta, anigu intaan ogahay adigaa haddaad socotid oo tiraahdid, yacni heerkay dadku gaadheen, haddaad tiraahdid war dariiqan uskaga maraya aan ciidiya iskaga shubno iska hagaajino, ama meelaha matalan Balbal oo kale tuumbooyinku dhulkay hoos maraan, tuunbaa dilaacaysa, biyaha daadan ay biyihii daadinaysaa, muul bay dhalinaysaa, mugti? Marka haddaad tiraa warniyo tuumbadan aan faqnoon soo saarnoon yar bedelnoon tuumbo yaroo jabaynoo adag hoosta gelinoo oo lacag yar iska ururinoo, dadkii waxay ku odhanayaan waxaad nagu soo cuntay wax naga sii, haddii kale diimiskayga noo daa. Yani waxaanu kama hadlayo wax weynba kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa wax yaroo war masaajidka intaan tagayna biyahan uska gaan maalin kasta ka tallaabsanayna weysada naga jebinaya, aan iska nadiifino. Xataa dad isku waafaqi karaba maaha, waa handicap badankoodu, especially xaafadaha danyartaa markaad joogtid. Dee waana waxa intay Jabuuti u badan tahay waa danyar.
Sax.
Marka dadkaasi soo uma baahna iyaga laftirkoogu in horta bal sheekhan yare Sheekh Mustafa la idhahdaa qisad cajiibu ka sheekeeya. Wuxuu idhahdaa qisadaasi, wuxuu idhahdaa maahmaah bay noqotay buu idhahdaa, yani maahmaah cilmi ay noqoto. Waxaa la yidhi nin yar baa, waxaa lagu yidhi nin oday baa buug akhrinayay, waxbuu aduu ku mashquulsanaayo, kiisi yaraabaa cadibay ayaa ku sawir. Marka kii ku yaabay odaygii ayaa wuxuu ka yidhi adaad see isku gelgelisay? Markaa uu ka yidhi sawirka dhinaca geografiga adduunku kaga yaalla, adduunku kaga yaalla mehe, dhanka kale qof baa kaga yaalla, qofkii unbaa isku toostoosiyu yidho adduunkiina waa isku toostoosay. Marka mahmaah bay noqotay, markii qofka aan dhisay buu yidhi keer ayaan adduunkii dhisay, markii aan qofka dhisay ayaan adduunkii dhisay. Macnaheedu waxaa weeyaan dadkii ayaa dhismo u baahanba. Dadkeennii eedda inta badan bulsho waxaan samaynay iminka waddankan aad joogtid iyo waddamada anagu joogno, self accountability wax la idhahdaa jira. Qofku intuuna cid kale eedayn, hadduu nolosha failure gareeyo, hooyadii ma eedayn karo, aabbihii ma eedayn karo. Qof qaangaar hadduu yahay, marka koowaad naftiisa waa inuu eedeeyo, waa inuu idhahdaa anaa fashilmay, anigaa fashilmay, waa inuu idhahdo. Ka society-na qofku hadduu fashilmo, ay gurigu fashilmo, ay bulshadu fashilanto, society-guna way fashilmayaan, dowladduna way fashilmaysaa, moogtahay? Marka xagga hoose haddii laga soo dhisana xagga sare way hagaagi kartaa, xagga sare haddii laga soo dhiso xagga hoose la hagaajiyana way hagaagi kartaa. Laakiin dee dadku inay horta bartaan weeyaan inay iyaga laftirkoogu systemka failure-ka qayb ka yihiin. Haddii matalan aniga tusaale ahaan dalkii baad joogtaa, haddaan raalli ka ahay in aan si fudud wax ku helo oon awooddeedii leeyahay, matalan lacag baan haystaa, haddaan anigu diyaar u ahay inaan laaluush bixiyo saan deg deg wixii ugu helo, Qayb baan ka ahay problemka. Haddii aan intervention inaan maro ay dantu igu qasbayso, haddaa danta igu qasbaysa, laakiin aan aqbalo inaan sameeyo saa oon xaqaygii u dagaalamay odhan warde xaqaygii waxaan xaq baan u leeyahay, intervention maxaan ugu barayaa, waxaan halaysiiyo odhan waayo, intervention aan maro, problemka qayb baan ka ahay. Igama yacni problemka qof ka baxi ka yacni mushkiladana haysata qof odhan karaya anigu qayb kama ihi ee anigu waxaan ahay macsuum oo bilaa dembi baan ka ahay ee systemkaa xun, qof odhan karaya ma jiro. Dadkoo dhan nin kastaa qayb buu ka qaadanayaa, contribution buu ku bixiyaa inuu waxani sidan ahaado. Qof kastaa qayb buu ka yahay in sidan lagu jiro. Qofna fursaddii buu haystaayo wuu xadayaa, qofna fursaddii buu leeyahay oo markuu gaadho inuu xadu doonaya. Waa labadaa umaan nahay, isma dhaanno. Marka in lagu baraarugsanaado waa war horta waxa dhibaatadana haysataa ma dad baa noo geystay mise annagaa isku geysanay? Ilaahayna wuxuu leeyahay idinkaa isku geystay. Ilaahay xataa wuxuu leeyahay waa garanaysaa, idinkaa isku geystay. Mushkiladdu waxay ka timid xaggiina lafihiina, fii anfusakum, idinka idinka timid uu leeyahay. Xadiiska kale odhanaya ama aayad inay taana maleen, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dadku inay iyagu isbedelaan mooyaane Ilaahay ma bedelo. Xataa Ilaahay kuma bedelaya haddaa adu dooni weyda inaad isbedeshid. Haddaa adigu khamriga joojin weyda, Ilahay khamriga kaama joojinayo. Haddaa adigu yacni jaadka joojin weyda, Ilahay jaad kaama joojinayo. Haddii qofka askariga 45,000 uu qaato uu dooni waayo inuu nolosha xaafadiisa ku bedelo, uu wax uu ku sameeyo oo uu ku barjeeyo isagoo in ka badan intay xaafadoo dhan isla cunayso, xaafaddaasi faqri kama baxayso, bal ee nolosheedu hoos bay usii dhici. Wuxuuna soo saari doonaa ciyaal isku daya iyaguna inay nolosha si kale u sameeyaan oo yacni ay ama waxadaan ama ay dee ilaan dee gurigii shan hadduu aabihii 20,000 cuno ama 25,000 cuno, xaafaddii oo dhan ay usoo hadho 20,000.